Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimid go'aankii Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku eriyey wakiilka Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax bannaanida dalka. Ma jiro oggolaansho uu bixiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjire Francisco Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo tilmaamaysa in uu ku kacay ficillo ka hor imaanaya madax bannaanida dalka, ayaa qoraalka lagu yiri. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay gaarsiiso Midowga Afrika in go'aankan la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalk Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aan lahayn awood uu kaligiisa ku gaaro go'aan culeyskeeda leh. Wuxuu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay taageeridda saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay tallaabo kasta oo carqaladeyn karta amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara doorashada. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa ugu baaqay madasha wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka taagan ee xalka u baahan, si wadar ogol ahna lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan, ayaa lagu yiri qoraalka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka soo baxay xafiiskiisa. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.